Dowladdii Masaarida halkii maamulkii awoodda naacimka ee fudud waa laga qaatay, awood cumar laga qaatay. Marka annaka Geeska Afrika inuu booqasho ku yimaado imika, Masaaridu waa dowladda weyn, muhiim bay tahay. Hadday soo ceshanaysa awooddeedi waa saas weeyaan, laakiin waxay u imatay imika iyadoo si kale uga warrami doonaa. Jabuutina waxay ku taallaa meel muhiima, marinka Baalmanda bay ku taallaa, waxayna tahay marka la eego Eritrea iyo Soomaaliya, Somaliland, waxoo dhan marka saa loo eego, waxaa ugu muhiimsan meesha ay Jabuuti kaga taallo in Baalmandab, oo ah inay is eegayaan iyada iyo maaragtay Yemen ay afka isku hayaan oo ay u dhaxaysaba 25 kilomitr oo quraati. Marka meeshaas ahmiyaddaas juqraafiga ah ee Jabuuti leedahay iyo ahmiyadda xoogga ah ee Masar leedahay baa la raba inay kala faa'iidaystaan iyo booqashadani ay ka dhigan tahay ta koobaad say sheegeen weeyaan.
Say sheegeen, ha.
Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye inaan laga faa'iidaysto Masar dhibaato weyn baa ku dhacday, khasaaro weyn baa ka soo gaadhay kanaalkii qanaad Suiski oo ka yimiday Xuusiyiintii. Xuusiyiintiina hagee degan yihiin? Waxay degan yihiin Jabuuti agteeda. Markaasi baddan Masaaridu ay u samayso ta'miin, madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi ammaanka badda cas aniga waajib iguma aha, wuxuu waajib ku yahay qofka ka faa'iidaysanaya, gaar ahaan Carabta iyo reer Yurub.
Waa inaga sugaan amniga.
Inay amniga sugaan. Ani waxaa igu waajiba inaan ilaaliyo Israa'iil. Amniga Israa'iil saan u ilaaliyo anu Xuusiyiinta waa garaaca, laakiin amniga badda aniga waajib iguma aha. Waxayuu waajib ku yahay markaa Masaarida. Markaa risaaladda way fahmeen. Midda saddexaad, Trump wuxuu yidhi lacag ha bixiyaan haddii amniga u ilaaliyo, lacagta ay ka helayaan kanaalka qanad Suez ha bixiyaan, markaa waa ilaalinana, laakiin wax bilaash haddeeta u dhamaaday.
canshuurta laga qaado
Arrintaa markaa waxay keentay inay arrinta Xuusiyiinta, walidaalika diyaaradda uu soo raacay madaxweynaha Masaaridu waxaa gelbinaya diyaaradaha dagaalka oo ka soo raacay Masar.
Waxaa laga cabsanaya weerar xagga Xuutiyiinta uga yimaada.
Uga yimaada. Marka taasi waxaa kutusay inay ahayd booqashadu booqasho dhinaca security-ga oo amniga inay ahamiyaddu ay saarayso Xuusiyiinta. Arrin saddexaad baa jirta oo jaraa'idku ay qorayaan. Jaraa'idka waxay qorayaan labada dhanba waxaa dareen ku jira cabsi, labada maamul maaha, labada dowladood maaha, labada maamul cabsi baa ku jirta la dhahdo inay ka cabsanayaan mustaqbalka siyaasiga ee ninka la dhahdo Sisi iyo mustaqbalka siyaasiga ee Ismaaciil Cumar. Marka waxay rabaan inay labada mustaqbal ay jirsiiyaan. Si ay markaasi u jirsiiyaan waxay ku qasbaysaa inay ka soo qaataan awoodda xuduudda waddanka dibaddiisa. Waxaa la sheegayaa Masar oo kale inay gaajo badan ka dilaacday, cabsi badan laga qabo inuu infijaar dhaco, qarax uu dhaco. Jabuutina sidaasoo kale cabsi badan uga jirtaa. Marka dee arrintan uu sameeyey Trump ee cashuurihii aad ogeyd iyo wixii badnaana wuxuu keenay dhaqaalaha labada wadan ba inuu taabsaday, Masarna uu taabsaday, waddanka maaragtay Jabuutina uu taabsaday. Marka taasina waxay labada wadan ka sheekaysanayeen oo arki doona dhaqaalo badan in la isweydaarsado, khaasatan mashruuca uu watay Sisi, mashruuc dhaqaalo ahaa oo dhinac khaasatan dhinac dhaqaalaha isbandhigay, wuxuuna watay ragga shirkadihii arrintaasi ka shaqeyn lahaa. Marka waxaa la isla galay 26 heshiis, 26 heshiis Ayaa la galay oo la yidhi waxay ahaayeen saddex shay.
yaa la galay.
Kow, diblomaasiyad baa dhaqaale oo diblomaasiya iqtisaadiya iyo diblomaasiya tijaari ah oo dhaqaale waa dhaqaale isla samayn ah, laakiin baayac mushtar oo dhex maro.
inuu Dhex maro, labadu wax kala iibsadaan.
Saddex, arrinta muhiimka waxay ahayd diblomaasiyad waxaa la sameeyey loo yaqaano diblomaasiyad idaari ah oo ah in tababaro ay Masaaradu siiso dhalinyarada reer Jabuutiya si ay u noqon karaan dad wax qabsan kara. Marka saddexa diblomaasiyadood ayaa xoog looga sheekaystay, laakiin arrintu waxaa ugu badnaa in la galay 26 heshiis ayaa ahayd maanta ugu muhiimsan.
Haddaba heshiisyadaasi la galay iyo doonitaanka Masar oo runtii meelo badan aad hadda ku xirtay oo Xuutiyiinta ay ka mid tahay iyo amniga qoomiga ee Masar uu ku jiro, Jabuuti iyadu maxay ka faa'idi kartaa?
Booqashadani
Okay.
maxaa dan ugu jirta?
Horta Jabuuti, sidaad og tahay, dhibaato waxaa haysataa saddex jaanib oo waaweyn. Saddex jaanibna uu ka hadlay ninka la dhahdo, maxaa dhahdaa, Sisi, laakiin madaxweynaha Jabuuti kama hadlin markii meesha laga hadlayay. Arrinta koowaad ee Jabuuti ugu daran waxa weeyaan waxaa loo yaqaano korontada, waa daaqada, waa energyga. Jabuuti energygu waa qaali, number one. Number two, arrinta labaad.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waana mushkilad weyn buu leeyahay oo ah in uu googo'o, kuma filo wadan yar oo balyuun qof ay degan, kuma filo, waa ka googo'aa, saacaduu ka maqnaadaa, in badan maqnaadaa. Waxaa loo samayn kari leeyahay warshadayn iyo horumar dhaqaal loo samayn kari leeyahay, waa korontada qaaliga ah haddana googo'aysa.
Koronto lama hayo.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxayaan korontada waxaa ku xidhan biyihii, oo biyaha nadiifta ah iyadana dhibaata ka jirta. Arrintaasi markaa maxay keentay? Korontadu waxay ka imataa Etoobiya, oo heshiis baa dhex maray Jabuuti iyo Etoobiya in korontada laga soo qaato Ethiopia. Ethiopia nafteediina koronto la'aan baa ka dhacda marka qaarkood. Mar dhaweyto korontadii qarxiyeen Oromadu, warshadihii korontada, 7 cisho gobollo dhan oo Ethiopia ka mid ah bilaa korontay haayeen.
Koronto ma helin, ha.
Faaqidu shay maxaa dhahdaa?
Laa yuctiih.
Laa yuctihi. Marka dhibaatadaasi way jirtaa. Biyaha Ethiopia laga soo qaataa, biyuhu marka energy bay u baahan inay kusoo baxaan. Marka problemyadaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Arrintaasi energyga oo Jabuuti aada ugu culus ayuu ballan qaaday ninka la yidhaahdo Sisi inuu wax weyn ka qaban doono 2da sane ee soo socota. Marka Jabuuti problemka ugu weyn ay ka rabto Masaarida inay ka faa'iidaysato waa problemka energyga. Aniga markaan iminka intaan soo socday diraasaad baan soo sameeyey mushkiladda energyga korontada iyo Masar maxaa kala haystaa. Iyadiiba korontada ka gogodaa. Masar baa korontadu aynu ku filayn.
Specialize kuma aha.
Ha. Iyadii baa solution Solution ma hayso korontadeedii.
Iyada wax ku filan ma soo saaran laha.
Marka waa Ethiopia oo dee Jabuuti waan siinaya, isna waa isagii oo yidhi waxaan siinayaa imika Jabuuti waan siinaya. Yani waa iska un maaragtay, waxaas waa taas baa iminkaas waa akrinay, mogtahay. Laakiin waa muhiim arrintaas, aad baa looga hadlay oo dadkiina u watay. Laakiin isagoo koronto ma keenayo, koronto Jabuuti taalla ayuu shaqaysiinayaa. Wuxuu u bixiyey amnu taaqa, energyga masa Jabuuti yaalla in security loo sameeyo. Marka waxaa yaalla kalin dhulka uumiga dhulka ka soo baxa yaa Jabuuti xoog u yaalla, waa laga faa'iidaysan kari lahay. Tan iyo waxaa la bilaabay 80 78 markii aan la xoroobay ilaa imika la dhaqaajin kari lahay. Marka kaa inuu dhaqaajiyo kan hawada.
Hawadana way jirtaa.
Taana Jabuuti way fiican tahay, way fiican bay leedahay.
Qorax badanna way leedahay.
Qorax badan. Taana waa mid saddexaad. Hawadu waa dabaysha weyn.
Dabaysha wey, ha. iyo solarki.
Tanna waa Tanna waa tii adceedda, adceedduna aad buu fiican, qoraxda aad buu fiican tahay, taasina way jirtaa. Marka waxaa jira in biyaha badda in la shaqaysiiyo, maya biyo kale oo yaalla gobollada waqooyiga in biyo laga keeno oo laga shaqaysiiyo. Waxaasoo dhan ayay u socdaan. Marka uuna sheegay ninka la dhahdo Sisi, wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa energy ku socda dabaysha oo 120 megawada yaan samayn doonaa buuri. Wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa energy adceedda, waxaan samayn doonaa buuri energyga maaragtay uu u baahan yahay dekada weyn ee la dhahdo Doorale yaan dhisi doonaa buuri, Doorale dhisi doonaa buuri. Waxaan dib u ta'hiilinaa maaragtay rehabilitation u sameynaa buuri sharikada korontada ee Jabuuti oo iyadoo ta'aakul badan samaysay, socontay oo burbur ku socota, yaan hagaajinaynaa buuri. Marka isaga khudbadda markaad dhegaysatid Siisi, khudbad fanni ahayd, fanni soo ma galaysid? Khudbad waxayd la taaban karo. Khudbadda madaxweyne Geele waxay ahayd khudbad redaction, insha kalaam waadix, kalaam Ma diyaarsanayna amba dee waa qurux badneed xagga Carabiga.
Ma diyaarsanayn.
Khudbad aad Carabiga u qurux badan bay ahayd, laakiin wax la taataabta ma lahayn. Meel quraatay khudbadda madaxweyne Geele uu kaga fiicnaa Siisi, wuxuu kaga fiicnaa qadiyadda Falastiin. Markii la hadal qaaday si qurux badan buu uga hadlay, kanina uu dul maray qadiyadda Falastiin. Kani Siisi uu dul maray, kana si cumqiya ayuu u galay.
Buu uga hadlay.
Laakiin marka labada xidha cilaaqaadka sunaa'iga waxa loo yaqaan heshiiska labada jaanib ah Ha, Kana kaga khatarsanaa, leanna kani barnaamij buu watay oo meesha u yimiday, isagoo barnaamijkan aan ahayn kan runtuu u yimiday kaa maaha.
labada dal bilateralka. Ku kale u yimid.
Waa ku kale u yimid.
Okay, ka kale u tegaynaa marka.
Insha Allah tacaala.
Insha Allahu tacaala. Kaas baan u dhaqaaqno hadda. Geeska Africa, Ethiopia dee dhibaatooyin badan baa ka jira. Eritrea, Ethiopia aada isuguma fiicna. Soomaaliya waad ujeedaa oo xataa shidaalkeeda hadda 90% dowladda Turkiga shubatay. Dhibaatooyin kaloo fara badanna way ka jiraan oo way leedahay. Marka xiriir noocan oo kale ah weli Masar ma isku dayday inay Jabuuti la yeelato hadda ka hor? Maxayse hadda tahay danta ay focuska u saaraysa Jabuuti?
Horta cilaaqaadka Jabuuti iyo Masar wuxuu bilaabmay calankii Jabuuti xorriyadeedii 77-dii. Safaaraddii ugu horeysa laga furay Masar, safaaraddii ugu horeysa Jabuutina waa laga furay. Xidhiidh adag baa bilaabmay. Ka hor xidhiidhkaas waxaa jiray markii gobonimada la dooni jiray, iyaga reer Jabuuti calanka dooni jireen, dowladda Masaaridu waxay soo dhaweysay maxaa ratay Maxamuud Xarbi, halgamaagii weynaa ee reer Jabuuti ee Soomaaliyeed.
Reer Jabuuti.
Waxay ku soo dhaweysay magaalada Qaahira. Dowladda Masaaridu waxay siisay degaan siyaasadeed, lujuu siyaasi ah. Meeshan loo yaqaano naadiga Soomaalida, marka qofkii Qaahira tagay waa yaqaanaa, oo ah meel ay Masaaridu siisay dadka Soomaaliyeed. Naadiga waxaa furay Maxamuud Xarbi, waxaana loo siiyey bay ahayd halgankii iyo gobonimadii ayaa loo siiyey ahayd.
Halgankii ku jiray.
Marka Masaaridu gobonimadiina way nagala qayb gashay, Jabuuti way kala qayb gashay, siday Soomaaliya uga qayb gashay, Africa oo dhan uga qayb gashay. Cilaaqaad taariikha saas soo sheegay oo kala go' lahayn yaa jiray oo imika daciifay markii dambe, oo istaraatiijiyadda Masaaridu Saadaad yaa maaragtay markuu Camp David galay bay daciiftay, kadibna waxaa sii daciifiyey Mubaarak, kadibna towraddii Carabta dhacday, kadibna Siisi baa yimid, waa sii daciifaysay.
Horena way
Imika waxaad moodaa inay rabaan inay Geeska Afrika iyo Africa kusoo laabmaan. Okay, su-aashu maxay ahayd? Maxaa
Waa hadda saacadan maxaa keenay in focuska la saaro Jabuuti?
Jabuuti lasoo saaro. Okay, horta waxaad og tahay Geeska Afrika waxaa ka socda loolan. Loolanka marka laga yimaado, sidii maalin hore aan sharaxnay, dowladaha waaweyn ee isku haysta Geeska Afrika, waxaa isku haysta saddex awoodood oo iqliimi ah, oo local ahayn, oo iqliimi ah, gobol ah. Waayo waa Masar, waa Etoobiya, waa Turkiga. Waxaad ku dari kartaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyagu istaraatiijiyadoodu waa istaraatiijiyad maali ah, lacag xoolay wadaan.
Oo dhaqaalo doon.
Dhaqaala doon weeyaan. Turkigu waa dhaqaale iyo siyaasad. Maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyaduna waa siyaasad iyo dhaqaale. Masaariduna waxay soo baraarugtay wakti uu tareenkii dhaqaaqay, marka way kusoo booday tareenkii. Marka dagaalka marka imika wuxuu dhex socda waxa weeyaan waa dowladahaas weeyaan. Xeebihii Soomaaliya Turki baa yaa xoraystay, si qalad ama si saxa waxay doonay ahaato. Oo waxaa jirta fikrad siyaasadda adduunka marka laga sheekeynayo, looma cuno maaragtay xaaraanta, gaaja ay hayso looma cuno xaaraanta. Waxaa jira waxa dhahdo siyaasaddu Protestankan Maraykanka ayaa sameeyey. Waxay dhahdaan waxay u baahan tahay afar mid waa inaad qaadatid, saddex waa khasaara, mid baa naajixa. Marka qof la dhaqmaysid Siyaasad dhaqaale tu siyaasad Waxaa jirta fikrad la yidhaahdo adna waan ku khasaarini, adna waan khasaari.
Siyaasadba. Waxay doonay haato.
Waxaa loo yaqaana almacraka sifriya weeyaan. Waxaan wada galanaa dagaal zero ah. Waata iminka ay ku jiraan Islaamiyiinta, siyaasiyiinta iyo dowladuhu ay ku wada jiraan.
Zero sum game.
Masarta iminka Urdun ka dhacday, Masarta ka dhacday, waa macraka maxaa dhaqaa sifriya, waa zero. Waa ta dhex taalla matalan Xamaas iyo Israel, waa macraka sifriya, amba ana adkaan amba ada adkaan, meel dhexa ma jirto.
Israel. Oo
Dhulka anaa le kana Dhulka anaa le yuu leeyahay.
wana kala adkaan.
Ha, ma jirto.
Waxba kuma ogoli.
Waxba kuma ogoli, anna waxba waa meesha maana. Midda labaad waxaa la dhahdaa akhsar tarbax, anaa khasaari laakiin adu liibaan. Oo markaa khasaaro maxaa waan iska noolaan un dee. Waata ay qaateen Urdun iyo Masar iyo Israa'iil la qaateen inay iska noolaadaan.
Waa dowladaha laga awood bato.
Laga wadbato. Marka waan iska khasaaraya, mushkilad male, laakiin ii ogolo in cashayn karo, iska cuni karo, shaqo heli karo.
Dabadhoon baa la bandwagon.
Laakiin adaa guulaysanaya. Midda saddexaad waxaa la dhahdaa arbax, anaa guulaysanaya wa takhsar, adna waa khasaaraysaa. Anaa shuruudda dhigaya, haye, adiguna waa khasaaraysaa, waa ina ogolaatidna. Marka qofna taa ma ogolaan karo. Midda afaraad waxaa la dhahdaa tarbax wa arbax, anna waan macaashaa, adna waad macaashaysaa.
Waana ta ay ku guulaystaan dadku iyo sharikaadka waaweyn.
Win win.
Aniga markaan eegay batroolka baadhistiisa dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, waxa weeyaan taksar arbax. Turkiga guulaysanaya, Soomaalida way khasaarayaan. Waxay ka cabsadeen ma garanaysid. Turkigu baahi weyn buu u qabaa Geeska Afrika. Haddii lagula sheekaysto matalan, waxaa jira annaka waxay naga maqan, marka heshiis lala galayo dowladaha waaweyn, heshiiska waxaa gala dad waaweyn oo culculus. Siyaasiyiintu ma galaan heshiiska. Waxaa soo dhameeya faniyiin, technical baa soo dhameeya.
Technocrats.
Dadkaas markay soo dhameeyaan iyo siyaasiyiinta u imataa. Siyaasiyiintu waxay saxaan waxyaalada yaryare loo baahan in aragti lagu eegay iyo saxaan.
Policy bay dejiyaan bes.
Marka horena waxay sii bixiyaan orientationka iyo sii bixiyaan.
Laakiin madaxweynaha heshiiska asaga ma qoro mana saxiixo, wuu saxiixa keliya.
Ma qorayo. Annagaas waxaa israacaya madaxweyne iyo inantiisa iyo inankiisa iyo saaxiibkii iyo koox baa israacaysa, filka isla ciyaaraysa, isla jilaysa. Marka ma garanayaan.
Meel u socdaan garan mayaan.
Ninkana istiraatiijiyadiisu waa maa waraa albixaar ayuu eegaya. Ninkan Turkiga ah waa nin maalin hore kaga sheekeynay in aqalka madaxweynaha ay fadhiyaan in magaalo wadan walba, gobol walbaba ay fadhiyaan boqolaal nin oo mustashaariin ah, oo marka arrinta la taabsado raggaa la taabanaya keenayaan barnaamijka mutakaamila, sidee looga faa'iidaysan karaya keenayaan. Marka adigana waxaa kuu muhiima inaad jirto maanta Soomaaliya. Maxaa u muhiima? Wadanada muhiimka waa maxay? Waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Etoobiya, Kenya, wadanada muhiimka weyaan, Jabuuti. Marka waa inaad haysatid dad khubaro ah oo boqolaal ah oo taabanaysid oo iyagoo istaabanaya oo kuu keenaya diraase cilmi ah kuu keenaya. Marka dadkeena xataa marka ay ka sheekeynaya qadiidaha waaweyn ee istaraatiijiga, si cilmi ugama hadlayaan ba, si maaragtay waxay uga hadlaan si caatifi ah, si sadxi uga hadlayaan.
Si sadxi ah.
Marka taasaa keentay in dhahdo 90% buu macaashaya Turkigu, dadkana waxay macaashayaan waxay intii yarayd.
Turkiga.
Marka Masaaridu waxay tan iminka ay rabaan iyakuna waxa weeyaan Jabuuti ay ka rabaan, ay Jabuuti iminka u yimaadeen, ay ka shaqeynayaan, waxa weeyaan waa wax muhiima. Waxaa ka mid ah in ay soo celiyaan jiritaanka Masaarida ee xagga ciidanka. Waxay indhaha mariyeen baa dhihi meelaha ay ciidamadu degan yihiin Jabuuti, ciidamada ajnabiga ah. Marka waxaa ku jira inay keenaanba ciidan. Waxaa laga sheekaystay. Waxaa ka mid ah in ay rabaan inay meel u dhow Yamanta ay degaan, inay meel Yamanta u dhow ay degaan, meesha la dhahdo Ubukh, gobolka la dhahdo, inay degaan oo u dhow Yamanta oo amniga ay ka ilaaliyaan.
Ay degaan.
Masaaridu had iyo jeer Yamanta ishay ku haysaa, way ka cabsataa, ma garana waxa ku jira Yamanta. Marka taasina waa muhiim. Waxaa jira inay jirto dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ee soo dhow inuu qarxo. Marka inay Masaaridu ka dhaadhiciso dowladda Jabuuti in ayna faragelin dagaalkaas, gaar ahaan inay Etoobiya hub u soo marin Jabuuti,
Dhexdhexaad inay ka ahaato.
inay dhexaad ka ahaato. Ma arrin suurtagala? Waa arrintaasina waa arrin khatara weeyaan.
Ha, oo Jabuuti ay ka dhibraaf ay ka macnaha ka hor istaagto in xagga badda ayna waxba oga iman gurmad ah.
Gurmada uga iman.
Cirka un mooyaane.
Etoobiya hubkeegu wuxuu soo maraa Jabuuti, waxay kastoo soo gadanayso.
Maraakiib bay u baahan tahay.
Marka maraakiibna Etoobiya iska leedahay, maraakiib waxay leedahay badan, laakiinse waxay u soo maraa Jabuuti. Marka hubka Jabuuti ka soo dhaadhacayay sidee la yeelaa? Waxaa jira waxyaalada laga sheekaystay oo khatarta ah, wax weeyaan in cilaaqaadka maaragtay Soomaaliya ya Siisi iyo in Cumar Geelle waxay ka wada hadleen arrinta Soomaaliya si xoog uga hadleen, cumqi ah. Waxay ka hadleen Somaliland ma la ictiraafay mise lama ictiraafay. Waxay ka hadleen midnimada Soomaalida. Waxay soo saareen inay ictiraafayn midnimada Soomaaliyana ay muqadas tahay. Way damaano qaadeen arrinta Soomaaliya, waxay iyagu bixiyeen, way isku raaceen arrintaasi.
Way isku raaceen.
Markaas waxay u jawaabayaan waa Etoobiya iyo arrimo kaloo Maraykanka ka socdo ah, rubama inuu Trump ictiraafoba la isleeyahay, way dhici kartaa. Marka waxaa ka mid a Suudaan oo kale. Suudaan waxay ictiraafsan yihiin labadooduba Cabdifataax, ninka ciidanka xakuma, Burhaan, ayay ictiraafsan yihiin.
Alburhaan, Cabdifatax Alburhaan, ha.
Xamiditi waa dowlad samaystay ay Kenya dabada ka riixayso. Marka Etoobiya inay taa ictiraaftaa laga cabsanaya. Marka taasiba iyadana ka mid a waxyaalada laga hadlay.
Waxyaabaa laga hadlay.
Waxaa ka mid a ammaanka badda cas oo ciidamada Masaaridu Ay ilaaliyaan ilaa kanaalka qanaat Suez ilaa laga soo gaadhay Jabuuti ilaa Soomaaliya, in ciidamo ay ilaaliyaan. Waxaasoo dhan yaa Masaaridu ay keentay oo laga hadlay oo si cumqiga looga hadlay. Marka taasi waa yaa marka reer Jabuuti iyaka maxaa u muhiima? Iyada Jabuuti waxaa u muhiima inay wax ka hesho dowladda Jabuuti, reer Jabuuti dhaqaalon ka soo gala, Amnigoodana waa kaas.
un dhaqaale ka soo galaan, amnigoodana la sugo. Waa tahay Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. De Jabuuti waan ognahay waa dowlad yar, dowladdii Soomaalida garab ka saaraysan hadda iyadaaba teeda u yaaban. Isla Geeska Africa hardanadaasi laisku hayo ee hadda siyaasadda ka sheekeysay ee ah hegemoniga ama nadariya alxaqiiqiya wax loo yaqaano, oo Ethiopia doonaysa inay Geeska Africa iyada un ka taliso, Masarna ay kula jirta meesha, oo doonayso weliba qanaata Suezna inay ilaashato oo Xuutiyiinta ka ilaashato, biyaheedana ay amnigooda ay sugto. Ethiopia iyadu sidee u aragtaa booqashadan iyo Jabuuti in maaragtay ay gogol u fidisay dowladda Masar?
Horta labada wadan ee maanta Masaaridu waxay u aragtaa Ethiopia almuhadid alistraatiiji. Nin la dhahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga degan oo professor ku takhasusay cilmiga istaraatiijiga ah, wuxuu dhahdaa saddexda dhibaato ee Masar haysata si istaraatiiji u haysataa uu xadiday. Number one waa ciidanka Masaarida oo la wareegay dowladdii amniga ahayd, madaniga ahayd ee Masar, oo caskaratul watan, wadankii oo dhanna la ciidameeyey, dhaqaalihii, siyaasadii. Marka ay imanayaan sharikaad Masaariya ku imanayaan, waa sharikaad ciidan.
Shacab ma laha.
Shacab ma laha. Marka wuxuu yidhi istaraatiijiyan waxaa dumay sivilkii, madaniyaddii baa duntay, waxaa dhismay caskariyaddii. Waa kubaddaasi. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa Gaza iyo Israa'iil, waa muhadidka labaad ee istaraatiijiga ee Masar haysta. Arrin saddexaad wuxuu yidhi Etoobiya, akbar muhadid Etoobiya ka mid ah. Meesha la dhahdo derbiga biyaha lagu xidhayo ee la dhisayo, yaa dhisay? Waxaa fikradda waxaa lahaa Meles Zenawi, waxaana ka dambeeyey fikradda istaraatiijiyin Israa'iiliyana oo ahayd in Masaarida lagu mashquuliyo biyo, laga mashquuliyo horumarka, laga mashquuliyo inay gargaar u samayso wadanada Islaamka iyo Carabta. Okay, taas soo ilmaad garan.
Si wanaagsan.
Si taas looga baxo, ya waa inaa la fahmo yaa dhisay oo ka qayb galay. Jabuuti baa ka qayb gashay. Dikadda Jabuuti lacag bay bixisay lagu dhisayey meeshaas. Waxaa dhistay Imaaraadka ka qayb galay, waxaa ka qayb galay Sacuudiga. Idan in Masar la haraadiyo waxaa ka qayb galay wadano Carab oo Muslima ayaa istaraatiijiyadda ka qayb galay. Soo waxaad garatay maaha? Etoobiya waxay ku doodaa, mufakiriin waaweyn oo istaraatiijiyin ay ku doodaan inay biyahan la samaynaya ayna dhibaato u keenayn Masar, oo wixii ay ku lahayd nasiibkii biyaha ay lahayd ay helayso.
Masar.
Laakiin Masaaradu iyadaas walwaalaysa. Laakiin markii diraase la sameeyey, imika biyuhu way yaraadeen, dhul badanna abaaraa ka soo baxay. Dhibaatada ugu weynna waxay ku dhacaysa maaha Masar, waa Suudaan, oo biyuhu marka qaarkood ay ku soo maaragtay Fatahayaan.
Fatahayaan. Marna ay ka
Haddii Masaaridu ay weerar ku qaadda meeshaasina, waddanka baaba'aya waa Suudaan.
Suudaan.
Leannu Suudaantu waa dhul ballaaran oo beerley ah. Marka arrintaasi waxay keentay inaan la dhahdo waa muhadid bay u tahay Masar. Ethiopiana say u aragtaa Masaarida? Waxay u aragtaa markii ay dhistay meeshan la dhahdo Sadu Nahda, maaragtay, derbigan ay dhistay, nahdada ay u bixiyeen, horumarka u bixiyeen.
Sadu Nahda. Daamka.
Etoobiya waxay u aragtay Masar cadow, iyo waxay u arkeen Masaaridu cadow istaraatiiji jiritaan. Jiritaan gabadha waa muhiim. Istaraatiiji wujuudi. Etoobiya waxay u aragtaa cadow istaraatiiji tanmawi ka horjeeda horumarka Etoobiya. Marka labaduba maxay isku arkaan? Laba cadow oo istaraatiiji ah. Jabuuti marka waxay ku dhacaysaa, problemku waa ka sheekha Darsaaqo.
Jabuuti dhib baa haysta.
Jabuuti waxay ku dhacaysaa labadii bay u dhaxaysaa. Kow, Ethiopia 90% dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay Ethiopia, dhoofin iyo soo dhoofin, istiraad wa tasdiir.
Dekedooda isticmaal.
Dikadda isticmaalaan. Ethiopia 90% ilaa imika waxay ku xidhan tahay dikadda Jabuuti ku xidhan tahay.
Dhaqaale badan bay ka helaan.
Weli haddaana badiil weyn ma haysato.
Barbara ayaa laga hadlayaa in la dhiso, waa muddo qaadanaysaa. Hadday xitaa la dhiso, 60% 70% weli ka Jabuuti waa shaqeynaya.
Ma lumin karto, way u baahan tahay.
Way u baahan tahay. Okay, waxaana la dhisay dekado waaweyn oo Jabuuti ka jira oo loo sameeyey inta ugu badan Etoobiya iyo wixii kasii dambeeya, koonfurta Suudaan iyo ilaa halkaas. Idan Etoobiya Jabuuti way u baahan tahay, nolosheeda dhaqaalana way ku xidhay, korontadii, biyihii, khudradii, xawaashkii, waxoo dhan ka yimaada, iyo mukhadaraadkii, jaadkii oo aada loo cuno, qaadkii, intuba hagga bay ka yimaadaan.
Jaadkii, ha.
Marka Etoobiya waxay og tahay inay dhikilaha haysan reer Jabuuti. Waad garatay, soo maha?
Si wanaagsan.
Masaariduna waxay ka leedahay Etoobiya Jabuuti waa baahida weyneed u qabtid Etoobiya waan kaa xoreyn karaa, laakiin waa inaad si istaraatiijiya ila dooshid ani. Waad garatay, soo maha?
Si fiican.
Laakiin arrintaa maxaa ka hor imanaya? Waxaa ka hor imanaya waxa loo yaqaano geopoliticalka, juqraafiga siyaasiga, iyo waxaa ka hor imanaya juqraafiga dhaqaalaha uu ka hor imanaya. Arrintaa ma suurtagali karayso. Marka Etoobiya Jabuuti uga muhiimsan Masar.
Iyadaa deris la ah.
Iyadaa daris lahaa, dhaqaalaheygii baa ku xidhan.
Dhaqaalaheedana waa ku xiran.
Ha, gurigii baa ku xidhan, nolosha baa ku xidhan. Marka kama tallaabsan karaysid. Arrinta Eritrea iyo Etoobiya isku dhacoogana waxay u baahan tahay in loo maareeyo si cilmi ah, oona loo maareyn adigoo Masar raacaya.